Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allah mahad leh mar kasta, maadaama aad maaragtay arday qof walba waxaa umaleynaya qal iyo bog hal kala baxdeen, wax badanoo aan sheegana oo lagu qorana ma hayo, laakiin xoogaa yar baan wadaagayna haddii Ilaahay idmo, oo ku saabsan ardayga guulaysta oo guushiisa su u wadi karo. Hadda waa guulaysatay, marxaladaa ka soo gudubtay, inaad hore usii socoto oodan gadaal usoo noqon. Waa og tahayo qof kasta oo meel koraya, meel inuu kor u baxa raba, jaranjar u baahan yahay. Qof kastoo kor u baxaya, laakiin kii ka soo degaya jaranjar la'aan xataa waa la soo degaa. Soo ma dhacdo, ma dhacdo, ma u baahna jaranjarda laga qaato, waa soo degaysaa. Kan kale laakiin jaranjaray u baahanta sallaan in la qaato. Arday kasta marka waxaa la rabaa meesha uu hadda marayo inuu hore uga socdo. Wuxuu u gudbi doonaa jaamacad. Waxaa ceeb ah qofkii intaas lagu soo tiiriya tacabeelay waalidkiis in markuu jaamacadda uu gaaro waxbarashadii ka dhaco. Macnaheedu ma aha inuu wax garan waayo, ma aha inay wax ku adkaadaan, ma aha, laakiin inuu waxbarashadii ka dhaco uu sii wadi waayo, taasoo ay ugu wacan tahay dhaqamo badan oo baryahan aada u badan. Qofku markuu markuus u joogteeyo guusha uu wado oo uusan u gaabin, waa inuu dhaqamo badan oo aan waxba ka tarin oo uu og yahay kuwa saaxiibadiis ahaa inay la hareen, inuu dhaqamada iska reebo. Wax aad u aragtaan aysan dhaqan fiican ahayn, dhaqankuma aha marnaba. Shay aad is leedahay meel kasta geli, markaa wax akhrisanayso, marka aad Ilaahay caabudayso, marka aad tukanayso, marka aad matalan wax cunayso, shay kasta akhlaaqiyaad buu leeyahay, dhaqan. Akhlaaqadaas meesha ugu sarraysa ka dooro. Qofku waxaa la rabaa inuu noqdo qof isagoo aan la dirine, qof isdira oo mubaadir ah, qof isagoo isdira. Ka warran qofka isaga suu noqonaya? Qofka salaad subax loo kiciyo, marka loo kiciyona ku noqda, haddana loo kiciyo waxbarashadaadii aad ma loo soo kiciyaa cuntada? Dadka badanaa sida loogu kiciyo waxyaalahaas baa cunto loogu soo kiciyaa, isagaa ordaya meesha hadba uu ka gaajaysan yahay waa u yaqaanaa. Ardaygaas isaga ayaa isdiraya, baahida isaga ayaa qaba, qofku daba taagan ma jiro. Qof haddaa aragta la daba taagan yahay oo la wadayo gadaal wax laga kaxaynayo, xoolaha ayaa ku fiican, qofkuma fiicnin gadaal erigii socolli dheh. Heerkan waa bislaatay. Hadday ilmo yaraantii ay jirtay, qofku waa soo bislaaday, asagaa isdiraya. Waxaan aad ula yaabi jiray anigu qof la leeyahay war wax ma akhrisatay, waagaan yarayn, qof la leeyahay iskoolka maanta ma aaday, waalidkiis uu daba taagan yuu leeyahay aaw maxaa waa ila ceeb, anu ceeb ba ila ahaan jirtay, haddana waa ila tahay. Qofku waa in isagu isdiraa. Shay haddaan qabanayno hadda, qof kasta annaga naga mid a, haddii albaabka meesha aan ka baxayno uu dhagax yaallo, dhagax qof kasta uu ka tallaabsado, kan kale uu ka tallaabsado, qofka saxda, sida saxda waxaa weeye qofka ugu horreeya inuu meesha ka qaado. Waa aragtay rooba hadda da'ayay magaalada, jidka meeshaanu ka jaban yahay, dadka ma ku soo dhacaysa miyaa? Waxay yaqaanaan sida dhibka loogu noolaado, luuqaan mar, luuqaan mar, laakiin sida dhibka looga baxo dadka uma tababarna miyaa? Qofka dhibka inuu iska xalliyo. Laami baa hadda go'aya, meel baa sii go'i rabta. Qofku waa inuu isagu yahay qofka ugu horreeya wax xalliya. Ma aan iloobin waagaan ilmaha ahayn iskoolka dhiganaya, sheekana loogu dhigo ah moos jid lagu tuuray qolofkiis oo qof uu baabuur ku dilay, way u taagan tahay weli. Waxaa la rabaa qofka marka inuu isagoo jaamacaadka dhiganaya qashin bannaan kusoo tuuraya, wax hallaynaya, la leeyahay kaala wax ma akhrisatay. Maxaa inaan qofku inuu guulaysto oo jaamacad markuu dhiganaya inuu guulaysto maxaa ka hortaagan? Kolley doctorasada wax badan ka hadli doonto mawduucyada ku saabsan takhasuska iyo waxaas iyo, laakiin waxaa weeye qofka horta go'aan ma leedahay, adigu hadaf ma leedahay? Ha, hadafkaa tigso.
Hadafkaas tiigso. Wax inay kaa hor yimaadaan maxay dhibaysaa? Waxba. Meel inaa aadaan rabaa, saaka waa aadeen, roob baa da'aya, hadda aaduu rabo. Hadafkayga waa inaan meesha tagaa. Shay aan dhib loo marin miyaa la dheefsadaa? Wax aadan dhib u marin miyaa dheefsataa rabtaa? Hadda waa garan kartaa marka oo qofka imtixaanka dadka darbiga marka lagu soo dejiyo imtixaanka, dad kore ka bilaabaan magacooda, mid ma jira hoos ka bilaaba? Oy, ani kolley kor iska heli maaye, qaybta hoosaan ka bilaabaya, ma jiro. Bal qaybaha boqolna la soo dejiyo, qof wuxuu leeyahay kolley 199 saas u wada qof, midna kuwa kore iska fiirina. Qof walba marka hore wuxuu goostay bay ku xirnayd. Adiga maxaa go'aankaa gaartay kee ahaa? Qof kasta waalidkiis waa la rabaa waxaasoo dhan, laakiin go'aankaa gaartay waa hadafkayga. Waxaan rabaa inaan 100% keeno, keenaysaa. Waxaan rabaa inaan baaso, waxaan rabaa inaan baaso. Hadaf fiican ma aha adoo hadaf leh iyo adoo isdira. Dabeecadda isdiriddu waa fiican tahay. Qofku isagu inuu aan waxba, qofka waxaa laga yaabaa inuu meel fadhiyo, meelaa iska fadhina maanta, qofaad sugaysaa, meelaa fadhidaa, wax ma akhrisanaysid, wax ma qabsanaysid. Waxay u baahan tahay waqtigaas yarka ah qof isdir adiga ama shay wax qabso mufiid ku ah adduun iyo aakhiradaada qabso. Waa laga yaabaa inaa maanta dhan qofka uu iska fadhiyo, soo aamusan, baabuuruu saaraya, waa aamusan yahay, jid buu marayaaba, wax uu qabsanayo. Xilliyadaas wax lama qabsado miyaa? Culammada hore qaar qalinka iyo qadda iyo intay u hagaagaya waxaan howlo kale siiya, waxyaala si qabsan jireen, qaar warqadaha jarjarta, qaar wax qabsada. Marka qofku ha noqdo qof la isdaa, qof lagu soo koriyey ka kac, ka kac, weligiis lagu dhihi maayo kac. Maalin waxaa kaa hor imaan doonta jaamacadda markaad tagto oo la yaraado saaca hal saaca la gelayaa, hal saacna wax kalea kugu qornaan jiray. Ardada markay jaamacadda joogaan ay soo daahaan, saacadda hal saacaan bilaabnaa maalan, markay soo daahaan ardada waxaan weydiinaynaa ardada waxay ku soo daaheen, ila dhegeysta bas. Ada maxaa ku soo daahday? Baabuur baa luka banjartay. Ada maxaa ku soo? Darawal dhib badan baa na waday. Maxaa ku soo daahday? Jidkii dhan. Maxaa ku soo? Jidkaa xirnaa. Hal qof oo asaga sababteeda sheeganaya ma jirto. Haddii xisadda la gelaya hal saac oo adigana hal saac hurdo ka soo kacday oo gaari uu soo daahiyey, yaa eedda leh? Marka hore yaa le eedda? Adi soo ma lihid. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxaan ku soo daahay macallin, wuxuu rabaa inuu iska dhigo inuu runta sheego, hurdaa ila tagtay. Waxaa su'aal haddii la weydiiyey, salaad subax ma tukatay? Haa. Kadibna waa ku noqday. Maadaa la tegay mase idaa kula tagtay? Marka hurda sida saxa waxaa dhahdaa hurdaa la tegay, adaa la tegay. Haddii lagu yidhaahdo si aad jeceshihiin caawa baxaysaa, safar aad jeceshahaad u baxaysaa, ba idinkaga dhigaa xajka oo kale, meelo kale maskaxdiin kusoo dhacsana, xajka ma ka dhigaa? Safar aad jeceshihiin inaad u baxdo ayaa lagu yidhaha, waa baxaysa caawa, alaabta waa diyaarsata, wax kastoo kuu diyaar. Miyaa ma waxaa u badan inteenaan inay diyaaradda naga tagta? Ma u badan tahay ya inay diyaarad kaa tagtaa adoon weligaa bixin oo tiraahdo hurdaa ila tagtay? Waa dhif. Jidku waa jajaban yahay, roob waa jiraa, dariiq baabuur waa sidii, wixoo dhan waa sidii. Waxa isbeddelka u baahnaa qofku ahaa, qofkiina waa la bedelay. Halkaasuu ka gubanaya. Kalka geedi weeye. Marka horeba kashuu geedi ka yahay intuusan geediga hore gelin, intuu iga jirtaa kalka geedi waay, kashaa geedi ka tahay halkaa. Arrintaas waa gaaray, waa ku seexday. Macallin qur-aanka noo dhigi jiray annagoo yaryar wuxuu dhihi jiray, waxaan idiin dhigayaa shicir yar, waxyaalaha oo burdaha idiin dhigaya. Sadarada ugu horreeya carabta markay bilaabeen, sadarada u horeysa waxay ku bilaabaan gabay kastaba jacayl. Waa aragteen baala sucaad iyo kulliyo waxa hore waxa lagu bilaabaa. Marka inta hore inta loo qoro oo uu ku jiro ayuu dhihi jiray, warqadan barkinta inta gashatid seexdo, 9 saac soo kacay, wax yaraa qornaa barkintaan gelinaa, 9 saac waa soo taagana. War khatar badanaa burduhu caawa na kiciyey. Kulligeen waa kacaynaa. Gabayga hore qaybtiisa hore waya amin tadaakuruji raanin bidii salamin waxbaa ku jira akhri jira. Waa soo kacnay. Markii dambe waxaan ogaaday waxa kacaya ee isdiyaarinaya waa qofka soo maaha adaama. Haddii lagu yidhaahdo Warqad aan waxba ku qornayn lagu laalaabo dadkay kicisaa, tan caawa ku kac way ku kicinaysaa. Marka adaa iskale Ilaahay waxyaalaha kale oo anfacaya waxaa weeye, Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryey, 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 waa laga aqbalay isaga iyo walaalkiisba Haaruun, Nabi Haaruun calayhi salaam. Aayadaha Qur-aanka ee soo dega waxaa Ilaahay ku yidhi: dacwadiina waa la aqbalay, qad ujiiba dacwatukumaa, laakiin laba arrimood baa laga dalbaday, sameeyaa layidhi. Amar, amar, laba amrood baa la amray. Fastaqiimaa, toosnaada. Dugsara waa ka baxdee, Ilaahay soo kaama aqbalo. Ilaahu mar iga saar, Ilaahu mar maanta masoo yaa raba masaaka markaa soo bixayseen dharkii dugsiga sare inuu soo gashado, yaa raba intiinaan? Ma rabt dharkii? Ma rabtaan dharkaas? Waa nacdi waxuu qabaa dharkaas, dhib muu lahaa? Saaka markaa imaanaysaan waa dharkaa ku faani jirteen, form four ahay aad dhihi jirto. Waa kii maanta yaa raba? Xataa magaalada inaad ku aaddo ma rabtid, qof raba ma jiro. Shalana mar dhar cad siiya, shaar iyo ay geliyo, saasa ka tagtay asagii. Ilaahay ducadaadii aqbal. Fastaqiimaa, toosnaada. Maxaa ku xiga? Ha raacina kuwa aan waxba aqoon dariiqooda. Walaa tattabicaani sabiila laa yaclamuun. Waana ogtihiin kuwa aan yaan ku dayana annaga, yaa dayasho noo ah? Qofka aan ku dayanayna aan ka fiirino. Qof fashilmay, qof inta waxbarashada ku fashilmay wax kale iska galay, miyaan ku dayanaa? Haddaa adigu fanaan inaad noqoto rabto, waa la gartay. Haddaa rabto inaad cayaartooy noqoto, waa la gartay. Waayo qof budo gaar u tuman weeye. Laakiin qofka aad ku dayanaysa yaa waa? Gabadha Hindida ah ayagoo macallimiin noo ahaan jiray, dhexda u qaawan, dhaqankoodii ku dheganta. Dhaqankaagii wanaagsanaa miye? Waa ku saamaynaya. Dhallinyarada waxaan ku dhahaa markaan la kaftamayo, kuwa jeegada aad u xiirta, waxaan ku dhahaa: meeshaan ma xiiranto iyadoo meeshaan ay xirmin. Halkaa markay ku xiiranto yaa bay tanu xiirantaa, soo maa saas? Markay meeshaan xiiranto, qalbigu xiirmo, baa intay ka soo baxdaa. Inta waa calaamadihii cudurkee, cudurka intuu ku jiraa, soo saas maaha? Tan waa calaamadihii. Qof kastoo dhaqan xun aad ku aragto, intuu ka halaysay marka hore kan. Haddaa wanaagsan tahayna waa kaa muuqanaysaa. Marka qofka yaa u wanaagsan haddaad tiraahdo, qofkaas waxbarashadu ku fiicanya waa iyo dhaqan wanaagsan, qofkaas wuxuu ku fiicay sadaqada, waa iyo ku dayanaya qofkaas saas nebiga. Laakiin qof aanan waxaas ahayn, intaba ahayn, TikTok miyaan ku dayanaa? Dadka soo gala ma boodboodnaa annagana aan wax ku guulaysanay? Ma isluxnaa aan ku baasnay jaamacadaha? Yaa gabdhahaye, haddii la isluxa jaamacadaha, ma jirtaa koorse looga baxo luxitaankaas? Ama la isjejebiyo, ama wiilashu inta meelaha istaagaan jaamacadda agteeda. Waxaan ku arkaa galabihii iyo meel dhan oo qolo iska duubta, kuwana jaamacadday galaan, kuwana meeshaan iska duubaan. Qofku wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan wax, qofkii shaqo ku raadsana waa la gartay, laakiin ka qayb qaado ummadaada dhaqankeeda inay toosto. Ha noqonin dhagax hortaagan ummaddan. Marka dayashada dadka fashilmay ha ku dayan. Xagga qof fashilmay iska dhig xagga. Waxaan dhahnay adkaysi yeelo, arday adkaystay. Hadda yaa idinku jira intiina qofka uu ilkaha seefta badan ha soo istaago. Gacantaan afka u gelinaya, annaga waa isu gelinaya, waa isrugeynaaye. Yaa idinku af seef badan intiina? Ma haysaan qofka ugu hal mar goosanaya gacanta? Laba nin baa gacanta saa isugu gelisa afka, waa la isruugay, waa la isruugay. Mid baa wuxuu yidhi a, kii kale wuxuu yidhi waa dhihi rabay, haddaa dhihi rabay. Marka qof kasta dhibka waa haystaa, ogow, soo maha saas? Marka inta wax akhriso aad daasho, ma iska seexataa? Mid kalaa saas ah, ogow, keligaa ma ahid. Markaas go'aan gaar. Nin macallin oo aan isnaqaano oo waxaa yidhi Hindi baan tegey, Indiya guri baan ka raadsanay. Guri waxaa la yidhi meeshaan haween baan u tagnay, guriga qolkan kore soo fiiriya. Waa soo fiirfiirinay, way noo timid. Qolkaan ma gashay bay dhaha. Haa, yaa wiil baa fadhiyo oo akhrisanaya wax. Wiilkan qolka ma idin soo fiiriye? Nama soo dhigan bay dhaheen, xataa nama fiirin. Miiskiisay dul keentay, waxay ku tiri miiskiisa waxaa ku sawiran kili, sawir caadi kili ah. Mataqaana kilidaane? Dugsi saru ka baxay, wax lagu baraa la waaye, aabbihiis kilidiisaa loo gaday. Wuxuu ku baranaya waa aabbihii kilidii. Xamar markaan joogno, kile aabbo, calool hooyo, beerkii, wax aan reebna ma jiraan. Ninkii meelahan wax ku bartay waa maxaa? Wax kasta waa cabnay, dhiigga cabnay, dhididka cabnay. Wuxuu ku leeyahay meel saas looma soo fiirin. Wuxuu leeyahay kilidii aabbihiisa inta la gaday iyada jaamacad looga bixinaya.
Qof iska raaxaysanaya mid baa dab ugu jira, mid baa dabka ugu jira. Qofka xaragoonaya mid baa dhiiqada ku jira, qofaa ugu jira meel. Qofkaas goorma u abaalgudi doontaa? Ninkan dhallinyarada ah, midkan cayaaraya, cayaarta cayaar yaa lagugu cayaarin, cayaar yaa lagugu cayaarin. Cayaarta waa iska cayaar, laakiin wax badan maaho. Waa laba birood meel la taagay, bambiiro la mariyey, miyay ka badan tahay? Waxbarashadaada may ka weyn tahay? Ardada waataan ku ilaha mararka qaarkood waxaan idin weydiinayaa, safkaan iyo safkaan cayaara meeshaan laga daaray, idinkoo cayaarta aad u fiirsanaya, aad u fiirsanaya, waa gool la dhalinaya, mid gadaal fadhiya laad intuu tuuro mid gadaal ugu dhuftay, mid kale saan maxaa igu dhufatay? War raalli aho, waa jidboodee, cayaartaan fiirsanaye. Ani waxaan rabaa markaan wax dhigayno qaarkiin inay inta jidboodaan mid sii jeeda dhabarkiisa buuq u maleeyaan. Oo aad tidhaahdo raalli ahow, buug baa isku maleeya, waa kugu qoray, raalli ahow. Baashaa waa u jidboonna, waa ka daacadii maraynaa, tan maa u jidboonno. Marka shayga aad rabto majeeda siduu yahay, adi aad rabto waa inaad sameeyo. Marka cayaar yaa lagugu cayaarin. Waxaan kaloo marmar u sheegaa ardada, waxaa idhaa haddii inteenan habeenkii dhallinyarada, waa ogtihi dhallinyaro ma fadhidaa meeshaan, gaar ahaan wiilasha, dhagihiina waxyaalaha ay maqlaan, waxyaalaha u jeceshay waxaa ka mid ah saddex saddex isugu aada, saddex isugu aada. Waa fahmaysaan soo maha? Waa fahamsantihiin. Saddex saddex baa la isugu aadiyey, iftiinkaana baxaya. Haye, habeen baa la joogaa, nin walba gows unbaa dhaqaaqaya, nalkii dam. Waxaan rabaa qof idinka idinka mid ah oo inta gacantii hilib ku watay la gafay meelaha isaga dhuftay baan rabaa, ama beriis la waayay afkiisa. Yaana baray habeen mugdi ah oo madow, afkaa yar, cunto la hel oo noo diiday inaan baranno, maalin weyn madaxa intaa la eg waxbarasho la waa. Habeen mugdi ah, mugdi ah, afkaa yar, cunto la hel, maalin weynna waxbarashadii madaxa la waa. Soo dhib maaha? Waa sida ay kaaga go'an tahay, saasaa iga go'an, waa kaa go'an tahay. Khibradda ardada looga sheekeeya waxyaalaha markaad maar dugsi dhexaan dhiganayaa, jid baa maraa, Ingiriis, Ingiriisaan dhegeysana, Ingiriiska mararka qaarkood ama guriga ku dhegeysana, mid BBC Ingiriis ka hadla si uu boobsiinaya, bababababab, waa ka yaabay. War ma aduu ku ogyahay inaadan fahmayn, muxuu kugaan kugu gelayaa? Wuu boobsiiyey. Anna waxaan walaan kaa harin, boobsi oo boobsiin, waa dhegeysta, waa dhegeysta. Maalmihii dambe waxaan arkay asagoo tartiib usoo akhrinaya, tartiib. War waa fiicnaadee, waxa fiicnaada isaga maaha, yaa waay aniga, anaa soo fahmay xoogaa. Weligaa boobsi, aniga kuu joogaa. Haddaa go'aan leedahay soo ma haddii ha boobsi, hadduu rabo BBC xataa carabi boobsi, bababababa, wad wad, waa gaaraysaa. Haddaad dhow aan markiiba qofku uu dhow yahay inuu daalo, uu dhow yahay, waa sida gacantaas waa dhowda. Qof kasta dhibka waa haystaa. Rag hortiis ha cabaadin, dad hortii ha cabaadin, adkayso, hore u soco. Jaamacadda makaa hortimid berihii hore, adkayso, walaana kaa harin, ama boobsi ama boobsiin dheh, macallinow kaama haro, go'aankaada ku dheganta. Jaamacadduu gala ardaygii, waxaan ku dhahaa markii jaamacaddii sanadka koowaad, maaliyii hore waxay idinku cusbaadaan, waa iska caadi. Wiilasha gaar ahaan, wiilow tahay wallac, waa wallacaysaan, ogaada. Waxbarashada waa lagu wallacaa. Waxaa idinku dhici doona cudur la dhaho wallac waxbarasho. Fadlan ilmaha waxbarashada ha iska soo ridin. Ilmaha waxbarashada haddaa iska soo rido basoo maa qof hadduu wallacaba yidhaahdaa, hooyinkiisa u adkaystaan. Waa aragtay, waxaan ku arkayay suuqa Ceelasha meel ciid lagu gadaayo, ciid buu kuuskuusano. Maxaa dhacay? Hooyooyinkaasaa cuna, waa la cunaa adkays darteed. Qaar birjikaa laga waayaa guriga iyo dabqaad yaallay dhuxul, ilma ba iska tuurayaan. Idinkaa ka soo baxay dhibkaas, idinkaa ka soo baxay. Alalaasuhu waa imaan doonaa, oohin baa ka horeysa, waa saas, iyo dhib baa ka horeeya alalaasaha mar dambe weeye. Haddii marka saas oo adkaysataan, najaax waa gaaraysaan. Kuma bilowda carabkayga daya, kiinana fiiriya. Sokor soo qaada, carabka saar meesha hore, ma macaan baa?
Macaan miya? Maya. Macaanka meesha hore maba laga yaqaanba. Meelaha hore wax kalaa laga dhadhamiya, dhanaanka iyo lagu dhadhamiya. Macaan waa dambeeya, soomaa? Korkeena fiir, macaan waa dambeeya. Dhididka soo qabo, dhadhamiya. Dhidid macaan maaragtay weligii? Yaa dhidid macaan dhadhamiyey? Ma jiro. Dhidid macaan ma jiri doono. Adiga marka waxaa kaa rabtaa adkaysigaas. Kadib saddex qaarkood waxay dhahaan, "Macalin, maasha Allah, 3 bilood waa noo dhammaatay." Wiilal baa ii yimaada, "Walaci waa ka baxnay hadda, walaci waa ka baxnay hadda, waa la qabsaday." Kii tegeyna magaalada iska jira, waa ka baxay, wax ma hayo. Ma isku mid baa? Something and nothing, something, nothing, waxba iyo wax un. Marka waxyaalaha u baahanna waxaa adkaysi. Dadka qaarkood waxaa ka hor istaaga inay waxbarashada ku guulaystaan sababa ayaga haysta oo ay ka mid tahay waxbarashada meelo ka mid ah ku adag, shay baa ku adag. Taa darteed waxay u keenaysaa in uu hore u socon waayo. Luqadaaba kugu adagba, luqadda dhan waa adagta. Maxaa looga baxa luqadda kugu adag? Luqadda baro. Waxaa kaloo dhib kugu haya weligaaba luqadda ku hortaaganaysa 6 bilood kama badnee, meel isaga riix. Waa akhrisay, waa akhrisay, waa adagta, xabad kama fahmin miya? Wad akhri. Dariiqada kale oo ku baran kartaa waa un akhrin keliya, waa un isu diyaarin keliya. Qaarkood waxay dalbadaan faculty-yo waaweyn, faculty-yo muhiim ah, laakiin waxaa ka maqan aasaaskii. Aad u fiiriya aasaaskii. Maxaa uu u baahan yahay inta uusan waxbarashadaas ku fashilmin ama aysan ka dhahay qaybta uu isleeyahay waa baranaysaa, xoogga soo saar. Maadooyinka engineering ma rabtaa? Maala waxaa laga yaabaa in maadooyin engineering oo xoog badan ay ku jiraan oo xisaabta iyo aad u baahan tahay, physics wax badan looga baahay. Ma ka dhisan tahay? Haddaadan wax ka dhisin, qaybahaas soo dhis. Hilib baa meeshan ku yaal, ilkana ma lihid, see yeelnaa? Ilka soo samayso. Kii intaa geli jirteen muxuu ahaa magaciisa? Fasgees. Dahab baa lagu keenay qurux badan, waa qaashasaa lagu yidhi. Sa haddaan kuu keenaba dhegtuba kuma daloosho, dhegtiba ma daloosho. Kii lagu dhejinayana ma aha, qof kale u dalooshaan siinaynaa. Marka hore usoo diyaargarow adig. Qofkaas markaas waa nasanaya. Waxaan dhahnay waxaan u baahannahay inaan hadaf leenahay, waxaan u baahannahay inaan annagu isdirno. Dadka faashiliinta ee fashilmay ee nolosha dadkaagii ma aha. Kuwa dadkaaga ah waa kuwa waxbartay, kuwaasaa kuwa ah iftiinsa kuwaas. Haddii mar ka mida hadafka aa lahayd aa is leedahay meeshaan ma wadi kartid, hadafka la fiiri, dariiqada ha fiirin keliya. Jid kasta oo dherar badan, oo dherar badan, meeshuu ku geenaya ku xiranta. Dad baa marka hore, waagi hore, Xamar inta ka baxa xajka lug, dadaa lug ku xajiyey, soo ma ogidin? Culammadeena lugay ku xajiyeen, lugaa lagu xajiyey. Meeqa bilood bay socdeen? Hadafkooda waxaa mar le xajka aan tago, aan ku iraahdo "Labayk allaahumma labayk." Qofkaas u dareema markuu taga, ka waran labayk si u dareemaya, ka waran? Hadda waxaad dareemaysaan farax mar le iskoolkii ma ka bixino. Inta aad maqantaha faraxa yaan lagaa hoos qaadan. Ilmaha waxbarashada hoostaada yaa laga qaadan. Ilmihii kuu dhashay oo la faraxsanayd adoo wareersan hoostaada yaa laga qaadan. Markaano kale waa marka kala baxa. War qof kastoo isle ma aad dadaali jirin, waa markii uu la rabay inuu dadaalo. Haddii aad go'aan qaadateen oo ah inaad go'aankaas wadaan, waxaad maalan doorateen maado, haddana waxaad dooratay inaad sii wado, qof uu noqo markaas tawakal cala Allah, hor u soco. Idaa cazamta watawakal cala Allah, hagagaabe, Ilaahay ku kalsoonow. Qodob kaloo muhiim wey, ardaygu wuxuu ku fiican yahay wax nadaamsan, wixiis nadaamsan yihiin. Maxaa nadaamsan? Nolosha adoo dhan nadaami, waqtigaaga nadaami, dharkaaga nadaami, buugtaada nadaami. Fiiri, haddii hal buug ama qalinka uu meel kale ku maqan yahay, waqti ubuu kaa qaadan doonaa. Kabaha a qabtaan sigisyaha, haddii sigisyaha marka lasoo qaado meel lagu tuuro, raadinteeda waqti kale rabtaa. Markii laba ilmood la garaaco, ilmaha gurigiina jooga, oo mid kasta uu qirtay inuu asagu qaaday, kadib aad heli doontaa. Mana waa iska qirtaa keliya, kadib aad helaysaa. Qof nadaamsan oo wixiis u nadaamsan yihiin noqo. Waa ogtihiin wax nadaamsan. Waa soo gabagabaynayaa maadaama aad wax badan aan sheegnay. Waxaa mas-uul noqo, mas-uuliyadda aday ku saaranta. Aabbahay hooyadaa ma ah, mas-uul ada ah. Qof mas-uula noqo, qof xilkas ah, xilqaad ah, xilkiisa qaaday, xilkiisa kasta noqo. Taasaa ugu fiican. Arrintan anay i saaran tahay, anaa go'aankeeda leh. Waa aragteen ardadu markay dhammeeyaan Xafladda quruxda badan, intaasoo sano wixii aan soo qabanayay baan gaaray. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay waxa aad baranayso inaad taqaanaan oo fahamsan tihiin. Haddii mararka qaarkood aad ku soo baratay waxyaalaha baranaysaan, inaad iska soo xafidaan waxaa baranayso meesha uu ka taraya, wax kaaga taraya fiiri. Qolooyinka physicska dhiganaya, haddii hadda la weydiiyo physics classka meeqaa ka taalla, meeqa shay oo physicsa shaqaynaysa, waa inay hore ka sheegi karaan. Chemistrygu waa inay sheegi karaan. Qolada physicska haddii la yidhaha biyahaas meeshaas yaalla aa ujeedaan, meeshaas kore wax yaraa ka maqan, biyuhu waa maxaa loo soo buuxin waaye? Ardayga physicska dhigtay waa inuu hore ka sheegaa. Qof kale marka la weydiiyo wuxuu leeyahay, war qolo waxaa samaystay quduucaho aan inay ayaga dhan bakhiilin baa sameeyey, inay buuxiyaan ma rabaan. Laakiin qofka wax bartay wuxuu leeyahay sababta loo baneeyey cilmi baa ku jira. Ha iska cabine, fiiri sababta loo baneeyey. Sababtaas qab qab qab, adiga wax qabo, cab biyahaaga, mudulkaaga dhiso. Mudul ninkii dhisaana ka weyn. Mudulkaaga dhiso, laakiin mudul ninkii dhisaa ka weyn. Hawshaada qabo, shahaado waa gaari doontaan, shahaado fiican laakiin shahaadadu waa inay markhaati kaa tahay. Yaa dhihi kara, arday inta dhihi kara, aniga shahaadadii dugsi sare aan haysto waa dhab, markhaati waxay sheegaysaa waxa ani aan ahay? Maya. Laakiin maalin waxaa jirta, maalin ka midoo oo qishi noo fakaday baa jira. Maalintaas taas laguma darayo. Markhaati ma kaa tahay iyada? Haddaa u socotaa mid kale, waxay rabta ha ku ahaatee, middaa hadda baranayso. Weli ardadayda markaan la hadlaya jaamacadaha waxaan ku idhaahdaa, qaar baa waxay isku qoraan lababka, lab. Hadhow waxaa arkaas isagoo lab ku jira. War labka ku qorana maxaa labka ku geliyey? Soo adiga lab dhigan jira maaha. Qaar badanaa labka geli doono. May dhaqan xunoo dhanow dhimo, dhaqan wanaagsanoo kac oo beer. Intaas waa xabo ardayga wax intaas ka badan. Midda kale, wax akhriyo, akhriska noloshiina ha ka mid noqdo. Internetka baara, banooniga haddaa fiirsanaysaan, haddaa meelo ka fiirsanaysaan, wax kaloo fiicanoo badanaa ka buuxa, saas ka buuxa. Wax ka barta, anaa wax ka barana. Maxaa qof kastoo aad aragtaan oo maanta wax haya waxbuu bartaa. Intaas haas xooggaas uga baranaa. Idinkana keliya yaanaan fiirin howlihii kale aad magaca lahaa waa taqaanaane oo fiirfiirin jirteene. Yaa kaas dhib male haddaa xataa marka qaarkood fiirisaan, waa la isaga tagaa maantoo dhan. Ma idinku jira qof weligiis cunay cusbo bariis leh? Ma idinku jiraa qof intiis gabdhahaas weydiinaya, qof weligiis kariyey ma jiraa cusbo bariis leh? Ma jiro. Wax idinka cunay cusbo bariis leh ma cunteen? Hee, maxaa cunteen? Bariis cusba leh. Marka hore muxuu ahaa? Cusbo bariis, bariis cusbo waa isaga baahan. Haddii weel lagu keeno, weel oo lagu yidhahdo tufaax ka buux, oo tufaaxa uu buuxsamo, meel laga geliye la waayo, waxay ila tahay quruurux iyo dhagxaan yar waa galaan. Quruuruxii haddii laga buuxiyo oo wax ka gala la waayo, ciid waa lagu shubi karaa. Haddii ciidda buuxsantana biyo waa qaadaa, soo ma haddana? Laakiin marka u horreysa haddaad ciid ku bilaabay, ka waran, tufaax ma gelayaa? Noloshiina say u kala muhiimsan tahay, waxa fiican bilaaba. Meelaha barbannaan, Facebooka iska leh, telefoonka iska leh, WhatsAppyada iska leh, meelaha yararka waa quruuruxyadii iyo wixii ahaa. Laakiin waxa weyn hormari. Marka wax weyn, waxa kale meel waa loo helaa, waa qasab. Laakiin wax yar haddaa hormariso, ciid meeshu kaa buuxiso. Marka si aad najaax u rabto, wuxuu u baahan yahay, guushu waxay rabtaa, laa tufakir binnajaax bal fakir fii khalqi caadatin jayida. Gabar waxaan ku arkay internetka dhahaysa, laa tufakir fi najaax, ha ka fekerin najaax keliya, waxaa ka fekertaa dhaqan, caado fiican samayso. Waxay tiri, aniga hal saac ayaan wakhtigeyga ka faa'iidaystaa. Waxaa u qaybiyey, qayb waxaan sameeyaa jimicsi, qayb kale waxaan sameeyaa cunto karin, qaybna ingiriisaan bartaa. Halkaa saac gudihiisa, laakiin waa maalin kasta saacaddaas miisaankeyga waa isdhimay tiri. Ingiriiska maanta waxaan u aqaanaa sidii kuwa meelaha kas waa aqaanaa, cunto karintaydana faraha layska leefaya. Waa hal saac ka mid ah. Marka waxay leedahay, laa tufakir binajaax bal fakir fii khalqi caadati jayida. Ha ka fakerin waa guul, laakiin dhaqan samayso guul gaarto. Halkaa saac waxaa iskale hawshaas, hal saac hal. Marka qofka maxaa u diidan? Joogtayntii aan naga maqan, inaan joogtayno. Bug waxaan ku arkaya maalin dhaba dhahaya, qofka hadduu shayga 21 beri Qaarkood 29 idhahayeen, 3 usbuuc haddii uu shayga wado, shaygaas noloshiisa ka mid noqonaya. Ma kuwa adkoo markaa samee istiraado noloshaada shaygaasi ku celi, maalmaha kala samee 21 beri, habeen kasta salaad leyl kac 21 beri, 3 usbuuc, afar markaa kacdo kadib waa nolosha adaa soo kaci doona, maba seexan kartid. Noloshaada bar in waxa aad samayso ku joogtee waa ka gudba, caaduu noqonaa, noloshu ka mid noqonaa, waana gudbaya. Aada u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysta doctooradda, anaaba ka faa'iidaystee, idinkuna ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar buug la yidhaahdo Habit of Power aan akrinayay baa waxaan arkay caadada inay ka samaysan tahay saddex shay oo cue qofku wixii kicinayaa iyo routine wixii qofka joogteynayaa iyo reward wixii abaalmarinta qofku uu helayaa. Dhibkuma qabo cue maalin kastaan helaa, rewardkana maalin gaarinay. Dhibku wuxuu taagan yahay routinekii. Ustaad, wax yar waxaan jeclaan lahaa inaad iga caawiso. Horena su-aal tan lamid ah waa ku weydiiyey, ay ahaydna joogtaynta maalin adigoo iskuulkayga joogo. Qof kastoo bini aadam mise dhalinyaro ahna markuu rabo inuu xana qaado, meel gaaro, waxyaabaha caqabadooyinka fara badan uu kala kulmo, wax akhris ama caado kasta hadduu samaysan rabo, routinekaasaa ka mid ah. Maxaa laba iyo hal saddex iyo tobankaas?
Joogtaynta miya? Waxyaalaha qaarkood oo aad joogtaysaan noloshiina ka mid ah maxaa ka mid ah? Cuntada. Cuntada soo lama joogteeyo? Yaa idin fareena cunto cuntaan? Caloosha miya? Calooshaa la taabanayaa. Meesha aa u baahan tihiin marka inaad wax qabataan, wax barataan, xaggee taabataan? Ardaya raba inuu fakaro, xagguu taabtaa? Lugtaa, lugta ma qabsadaa? Markaa rabta inaad fakartaan, intee qabataa? Inta miya mise lugtaa la qabsadaa? Intee qabataan? Meesha u baahan waa xaggee? Bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay caqli waa leeyahay, qalbigiisa, naftiisa, waxyaalo badana u baahan inuu qofku. Shayga aad go'aanka ku qaadatay waa shayga mar noloshaada qalbigiisa degay, caqligu waa ku qancay. Qaarkii soo islaamay waxaa lagu yidhi: "Aslamnaa dhehe, aamanaa ha dhihina. Lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna." Qofka marka shayga waa inuu ka go'an yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood oo dhacdooyin kugu dhaca, kuwana waa ilowdaa, kuwana waa kugu taagan yihiin mar kasta, mar kasta waa kugu taagan yihiin. Maxay kugu taagan yihiin? Qalbigaada meel ku leeyihiin. Horta marka aad wax akhrinaysaan, waxyaalaha ugu fiican waxaa ani buug aan wato, buugta waa iga buuxsamaan hadba. Marmar anoo gaariga socda waa joojiyaa, waxbaa igu soo dhaca, waa qoraa. Marka dhaqan waxaa yeelataa ah qof wax qor, wax qoro, waxaaga meel ku qoro. Joogtayntana markaa istiraahdo waa daashay, markaan istiraahdo waa daalay, haddee markaas buug kalaa la akhriyaa mayna buug kaloo lagu nasta ma jiraa? Ma jiraan. Buug kaloo lagu nasta ma jiraan. Qofka markuu daalaha qaarkood hataa mobaylka mar waa fiirinaa. Marka joogtayntu waa go'aan qofka ka soo baxa. Haddaad go'aankaas wado, asaga laftiisa u baahan in go'aan qaadasho, waa joogtaynaya. Ardada dugsiga sare maalinta imtixaanka ka baxayseen, isbuuca imtixaanka isbuuc wax idinka akhris badnaa ma jiraa? Ya maxaa dhacay? Sabab usbuucyada kale waa iska dhaafa, hadha waa akhrisana. Usbuucaasa shay baa ku haya. Haddii laakiin intaas aad qayqaybin lahaydeen, maalin kasta waxaa lahayd qof diyaara. Marka waxaan u baahannahay, adeer, joogteen haddaan rabno go'aan gaar, caziima, Ilaahay tala saaro, hore u soco. Maalin kaa qaldantay, maalin kaa qaldantay, wax ma dhibayso. Aniga waa qabaa wiilkaa dhibka u sheeganaya, waa qaba, laakiin haddana waa adkaysanaya anoo waa yeela. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ustaad, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa jeclaa inaan su-aalo badan inta badan mar badan ku weydiiyo, laakiin waqti maan helin. Su-aasha hadda isleeyahay inaan ku weydiiyo waxay tahay: qofku waxaa dhahday inuu guuleysto dhowr waa inuu yeeshaa go'aan. Go'aanka waa qaadanaa marar badan, haddana wax waa akrinaa, haddana markaa asbuuc ama 2 asbuuc kadib la wado wax waa joojinaynaa oo masii wadi karno. Marka si uu go'aanka si sax uu noqdo, wixina aan usii wadno oo sii joogteyna, sidii su-aasha joogtaynta aan daba taaganahay, si marka waxa usii joogteyna oo go'aanka waa qaadana, wixina waa akrinaynaa, haddana ayaan kadib anagoo iska dhaafna akrinaynaa, sidee lagu sugi karaa taas?
Waa su-aashii. Haddii ka warrama aan buugaag idiin qaybiyo oon akhri idin idhaahdo, oo qof kasta oo buugga soo dhammeeyana aan lacag u ballan qaado, See maxaa sameynaya? Qof kasta inta buug uu akhriyo, waa waqtiyada ka mida muslimiinta, qofka wuxuu qoro miisaankiisa dahaba la siinaya. Qoraalkaa batay marka qoraalkii. Hadda haddaa idhaahda su'aala idin weydiinaya, yaa diyaara? Wax diyaara male su'aal. Markii dambe markii qof kicaala waaya, qof baa meel far saa ka yidhi, haye, waxaan idhi adiga su'aasha adaan ku weydiinaa. Su'aashaan weydiiyey, maasha Allah, wuu fariistay, hadiyadna waan siiyey, hadiyadaan siiyey. Haddana yaa su'aal aan weydiiyey haddaan idhaahdo, ka warramo, gacantiina ma soo badanaysaa? Abaalgudkaas qofku uu rabaa, qofka asaa la rabaa inuu mararka qaarkood is abaalmariyo, soo maa saas? Adaa adiga see isu abaalmarin kartaa qofka? Waxaa lagaa rabaa adiga laftaada mogta markaad meel gaarto. Hadda dugsi saraa gaarteen, meel fiican way. Qofka markuu buug dhammeeyo, akhriyo, qofku wuxuu ku fiican dad inay wax wadaagaan. Qof dadka haddaad tirahdaan intiina aad buug isla akhrisanaysaan oo qof walba qofka kale uu leeyahay maaragtay, markuu wax qabay khulaasadii buugga lagaa rabaa, buugga urursan, qofkaas waa laga rabaaba. Marka intuu qof ka tababaranaya, waxaa fiican dad inuu la shaqeeyo waxaas jecel. Haddaa afar idinkoo ah haddii aad isla qabataan hawl, waa guulaysanaysaan. Galaasaan usoo galay, saan gabdhaa buuxa, galaaska dhan waa gabdho. Waxaan idhi, alla maxaa lacag idinka muuqda, lacag badanaa kuwaan. Subxa, maanaha lacag leh waa idinka badataa lacagta. Jaamacadday dhigtaan sanad koowaad, lacagta waa idinka badatay, maa ummadda Ilaahay siisaan lacagta? Mid walba intee lacaga tiradiina meeqa waay? 80. Haye, meeqaa maalintii idin soo gasha taqriiban? Mid hal, mid labo. Markii la isku ururiyey 0.5 aa laga dhigay, nus waa ku dhufanay. Sideed isku dhufo, 80, 80 qof, $40 maho, $40 asbuuc ku dhufo, bil ku dhufo, sanad ku dhufo, lacagtiyaa laga yaabay farabadnaanteeda. Haddana waxma ka qabsataana idhi maya. Hooyooyinku waxay ku fiican yihiin baa idhi, suuqa iska fadhiya oo yaanyada gadaya, waxay ku jiraan ayuuto, shalongo, hagbad, waxaasay ku jiraan. Af Soomaaliga intaas waa leeyahay, hagbad, shalongo. Oo idinka waa shalongo samaysataan, heesaa u samaysanaa, wax badanaa ku qabsan lahaydeen. Maalin kale ay u soo noqdeen qaar ay yimid, waxay dhaheen 12-keennan maalintii waxaan isku darnaa bointiyay sheegaya, bointiyo kulaha bishi 10-kii beri hal gabaraa $100 la siiya, midaan kulaha mobaila ka dhumayo $100 la siiyo, soo gadatay. Qaar buu waa ku gateen. Marka lacag waa naga badatee, soo idinkama badan idinka? Haa dhahde, saasa idinka buuxdaa. Idinna gabdhaha waa hayaan ka qaada, lacag badan ka badatee, lacag badan soo idinkama badan lacagta idinka waa idinka badata lacagta. Adeer, waxaan u baahannahay keliya inaan go'aan qaadano bes. War go'aankaasi ma go'aan kale usii baahan yahay? Ma ho saas go'aan akhris, ma go'aan kaloo rabaa? Kan labaadna mid kaloo rabaaye, go'aanka saddexaadna go'aan kaloo rabaa lagu fuliyo. Idaa cazamta fatawakal, Ilaahay kala tala saaro, Ilaahu ay fududee, waa soconaysaa. Imtixaan haddaad soo gashaan, ka war haddaan idin bara hadda imtixaanka markaa galaysaan, ducaa loo akhriska qishka ma idin baraa? Ducaa loo akhriska qishka ma idin baraa? Oo lagu bara Ilaahayow macallimiinta i ilaalinaysa dhammaan indhaha ka rid, ma rabtaa? Saaxiibkayga warqadiisa Allow ii soo dhowee, iyadoo gadaal waxaas markaba ducadee saabsan tahay. Asalaamu calaykum.